La yidhi mooryaantooda Shabeellooyinka meel walba iyo Xamar laga ururiyey, diyaarada xagga lagu geeyey ah, haddana dhexda Shabaab looga gooyey si aysan usoo gudbin.
Waa la kala jar. Yaas, haddaad fahamtay, ma fahant?
Ayaan dhaweyday damceen waa soo gurmanaynaa inay dhahaan saas Xamar ay kusoo galantiina way shaqayn weyde.
Waa shaqay weyse, ma fahant? Dhexdana waxaa degan Mise Gawa iyo Caalda, dhulka xeebta waxaa islaa degan oo weliba ciidan haysto, militarigii ilaa 5000 oo askariya haystaan, ma fahan? Ceeldheer waa la degan yahay, Mise Gawa waa la degan yahay, ma fahan? Ilaa Xaradheere wixii ka sokayso jidka Handeexeed waa isla haysta, moogta haddii artaabkaa la dhaafo.
Way, laakiin sida sida haddii loo kala xidho Raxaweyn, iyadu ma arkaysa macnihi askar bay u badan tahay hadda, tuutihii dowladday wadataa.
Marka Habargidir intaasoo
Kaalinteeda maxay noqon doontaa? Kumana qanacsana xisbigan, laakiin Lafta Gareenaa fadhiya iyo Aadan Madoobe sidaan aragnay iyo Jaamac. Raxaweyn kaalinteeda maxay noqon doontaa markaasi?
Labada kii xoog badanay raacaysa. Anaa runta kuu sheega, anigu sidayda oo dhina kama warwariyo. Ma fahad?
Sax.
Raxan Weyn haddii aan Lafta Gareen badbaadin, labadaasi mid ku daba faylaysa.
Okay, waxaan dhahaynaa Lafta Gareen baa badbaaday. Lafta Gareen hadduu badbaado oo ka boodo, Raxweyn kaalinteeda maxay noqonaya Xamar markaasi aagaga la kala xidhanayo?
Waxay naqahaysaa uma ciidan badan oo nin ciidan haystaa uma joogo Xamar, ma ogtaa?
Iyagu waa askar.
Laakiin dhinaca Afgooyo iyo dhinaca Afgooyo iyo ninka la yidhaahdo yaa noola soo gelinay leeyihin, dhinaca Afgooyay haystaan, moogta, laacalasha biyaha, ma faham? Siyaasad ahaanna ma ogtahay dhulka haddii la caburiyo Xasan, dhulka haddii laga caburiyo siyaasad lagu caburiyo rabiyaa, ma ogta, oo cid jaalanjagarays. Hadduu Lafta Gareen boodo, wuxuu ku biirayaa xoogagan, weliba kuma biiri maayo Shariife Xasan, wuxuu ku biirayaa Deni iyo Axmed Madow ku biiraya, ma faham? Lafta Gareen hadduu nimankan ka boodo, Hawiye ku biiri maa. Hadalku waa inuu caddaadaa, moogta. Xasan hadduu ka tago,
Hadduu boodo marka macnihi isagu Raxweyn meel taagan uu noqonaa, ishaan idinka dayaa.
Raxan Weyn meel taagan uu naqahaya, ha. Wuxuu naqahayaa Raxan Weyn meel taagan, ha.
Hadduu ka boodo.
Wuxuu cudud iyo calaf haystana, wuxuu la istaagayaa.
Yani yani Hadduu ka boodo wuxuu leeyahay Hawiye is haysta shaqadayda maahan, aniga dhulkaygiiaan difaacana uu dhihi doonaa haddii qadiyadii ku qaraabanaa.
Wuu ku gorgortamaya. Laakiin Hadduu inuu iyo Xasan ka tago, Shariif u taga lagama yaabo. Mana dhicinba. Sideedana dadka mid aanu sheego, beesha Digil Mirifle annaga Hawiye naareeda inoo yaqaani isku basan banaani, ma faham? Shacabkiisaan lagu qanci karin in Hawiye wax lala wadaago, soo moog?
Ilaa hadda waxay la dagaashan yihin waa intaas, wayba diidan yihin iyaga. Waxay leeyihin annaga Hawiye wax kuma darsanayno, banaankaasaan kala joogaynaa. Waxaa lagula dagaashan yahay lafta waa taas.
Anigu Nin anigu dhegayso, anigu waxaan ka soo lugeeyey Doolow Sarxamar lu ku teg, waana ku dhex shaqay jir. Anigu Digile Mirifle waa isla shaqay jirnay, baddaan ka wada shaqay jirnay, berikaa ka wada shaqay jirnay, waa aqaana, nuguma iskuma san banaani. Annagu waa jecelnahay inay nagu soo biiraan, laakiin nagu soo biiri maayaan. Nin Mariixaanay wax ku darsahayaan ama Majeertay wax ku darsahayaan, waana sidaaba beriga horena saas ayaad moogtaa dowladda Cabdullahi Yuusuf iyo tii Farmaajo. Marka yacni waxa waaye Marka
Sug marka. Haddii Lafta Gareen uusan boodin aagaga la kala xiranayo, Xasan uu la safan yahay, Digil Mirifle xaggay raacayaan?
Digil Mirifle aniga aragtidayda waxay tahay horta Lafta Gareen dee asiga cududiisii gobolladay jirtaa, moogta. Haddii laga reebo Afgooye, waxaa laga yaabaa inuu aaga Afgooye la siiyo oo la yidhaha Habargidir ka soo dharbaax, ma Fahad? Dhinaca juka soo dhe, ma Fahad? Laakiin aag kale uma banaan, sababtay tahay Xamar aaga waa la kala degay. Digil Mirifle loogama bana Xamar, laakiin meel ay dhufaysay ka qotaan cudud ahaan ma jiraan, moogtaa, oo way iyo yara ayagu gobol bay u badan yihiin.
Iyaga marka culays waxay soo saari karaan Siinka Dheer iyo Afgooye oo macnihi ilaa Baydhabo isku Ilaa Baydhabo isku furan bay macnihii soo qufi karaan, saasay usoo riixi karaan.
Dhabarka dambe. Xaggay kasoo dharbaaxi karaan. Waana ugu talageliyayo hadduu Lafta Gareen Ha qaybta waa kuu sheegaba, ex control Afgooye iyo dhinacaas, dhinaca ay ile ayagu gobolkay saaran yihiin, moogta, oo dee gobolka Banaadir iyo gobolka ay saaran, moogta, laakiin Xasan intaa ma gaaran.
Lambar 4 way soo istaagi karaan hadday macnihii soo ku iyaga sida Habar Gidir macnihii Xamar looga cuno qabatayn karo, Iyagoo gobolladooda ka soo baxay oo kale ma noqon karaan, iyagoo isku furan yihiin Baydhabo, Bakool kulli.
Ayagaa dadka cunaqabatay, dhegayso, ayagaa si kaleeta u mudamara ma ogiyo, maskaxdooda iska taha ma ogiyo. Xamar way cunaqabatay karaan reer Koonfur Galbeed. Qudaar gurudi maysa haddii yidhahdaan ka hor iyo dhuxulyo qori nag, wallahi Xamar waa lagu kala baxa, waa laga guura.
Ma iyagoo soo lugaynaya siinka dheer soo istaagi karaan, wax u dhexeeya male, lambar 4 ay imaan karaan, iyaga saasay ku socon karaan.
Ma faham? Idhegayso, magaaladaba waxba geli maayaan leeyihin, waxna ka bixi maayo. Waxa Gado iyo ninka la yidhaahdo Jubbooyinka iyo Baya Bakool aada iyo waxa ka yimaada iyo Shabeellada Hoose waxa ka yimaada xaggay maraan?
Siinkay u fadhiisan karaan.
Way isku dhamaatay. Now hadda hadday Xasan isqabtaan, sababta uu diyaarada iyo uga xidhaayo maba garahaynba inay Xamar xidhaan iyo albaabta albaab saaraan, ma Fahad?
Way marka ma laga marka ma laga yaabaa Lafta Gareen haddii Lafta Gareen hadduu Xasan la saaran yahay oo aagag la kala xidho, Digil Mirifle Lafta Gareen inuu soo kaxeeyo oo Xasan ciidan ay u noqdaan, ma ku guulaysan karaa?
Laakiin waxaa la yidhi maroodiga Maya, maya. Maya, xaaraan bay ka tahay. Maya, xaaraan bay ka tahay. Horta dadku waa inay yaqaanaan dadka nuqdad ahaan dadka waa in la yaqaan, waa inaad taqaanaa dadka ee dumahaantooda iyo fikirkooda.
Sabab?
Anugu Digil Mirifle fikirkooda waan garanaya inay Digil Mirifle iyo soo gurmadaan ay ayagoo Xasan u ciidana ay ninka la yidhaahdo qolo kaleetaa baawar saaraan lagama yaabo. Staffkiisa waa macquul, 30 nin, 40 nin, 50 nin oo staff waa laga yaaba oo la socda Cabdicasiis Lafta Gare, laakiin inaan nin Digil Mirifle iyo soo kaco u dhahayn Xasanaan taageeraya oo guddoomiyenimada iyo musharaxnimada ku hayhaya, weligeed ma dhicin, dhicina mayso. Waa kusha yaa Hawiye naareeday noo yaqaanin, Hawiye naareed, ma faham, waa dad ishaqaanaan annagu.
Marka Xasanka in la tumayba rabaanba uu burburo.
War lug inay ka gooyaan rabaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed laguma qanci karo Xasan ayaa idin madaxweynaha oo idin jecel. Mukhtaar Robow maxay uga tageen?
Ha, ilaan lixdii gobol uu ka kala gooyey iyagoo isku toosan oo macnihii u sacbinaya.
Mukhtaar Robow daanyeer waayay dheheen, intaan lugooyaana ma geliyeenay dheheen. Haddaan ognahaba inuu Xasan Sheekh u daanyeer yahay.
Marka qof walba oo wanaagsan haddii uu macnihii Xasan ku biiro, Digil Mirifle uu ka dhintay agtooda.
Ma faham? Hadduu Iska daa, dhegayso, qof siyaasiya ee reer Koonfur Galbeed Hawiye xaggiisu soo dhaqaaqo maalintaasi dhigay cid kasta iyaga weydii.
Tusaale tusaale hadda Tusaale hadda la taliyaha ugu sarreeya dhanka siyaasadda Lafta Gareen, Idris Cabdi Dhakhtaraa lahaa, waxaan u malaynaya hadda Istanbul iyo Turki inuu joogo. Qoraaluu soo dhigay maanta, wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii Hawiye qof u galay annaga shaqadeenna ma ahan already, waana la taliyaha ugu sarreeya Lafta Gareen, shaqo iskuma lihin uu yidhi.
Haddii uu Hawiyo siyaasi reer Koonfur Galbeedu hadduu Hawiye analysis la noqdo ou ninka la yidhaahdo alliance uu la noqdo Hawiye, markaasi ka heraya. Waxay u yaqaaniin dad aboora habaaran aan laga badbaadin, waxay cunaan maahine aan waxba geedaha feenta iimaan ka baxsan u yaqaanin dadkan reer Koonfur Galbeed. Moogtaa dadkan webiyada iyo dadkan Baydhaba iyo agaarkeeda degan iyo Qansax Dheere, Ufurow iyo ninka la yidhaha Bay iyo Bakool iyo dhulkan Bakool iyo waa dad degan oo qabooban oo beerahooda tacbado oo sharaf leh oo ninka la yidhaahdo waxooda cuna, moogtaa, dad ilfagiiga oo madaxa ku wada socdo oo iimaanku naga ka baxsay loo yaqaanin, ma faham?
Marka iyagu waxay leeyihin waxba iskuma darsan karno, Soomaalinima isugu imaan karnaa bes.
Kuwii la socda Caydiid, dhegayso, tusaale. Caydiid nimankii la socda sharaf miyay ka leeyihiin Koonfur Galbeed dhexdeed?
Maya.
Oo reer Koonfur Galbeed ceelasha ka duuga.
Shariif Xasan iyo waxay u degeenba waa intaasi farkeetiya waxa loo taageeri waayo, wax walba hadday akhriyaan naagihii hiraabaa tiina leeyahay.
Ha, marka Cabdicasiis Lafta Gareen haddii uusan arrinkiisa wax ka bedelin, isagana dadkay raacihayn. Dhakhtarka ugu dhow, dhakhtar ninka hadla oo warbaahinta ka hadla sooma oo ninka maariinka oo xildhibaan ahaa jira hadda kahor, ninkaasaa ugu dhow inay doortaan, ninkaasaa ugu dhow.
Ugu dambayntii marka ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalkiisa muxuu kusoo gabagaboobi doonaa siyaasadeed?
Anigu sidaan Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhamaata, kana ugu dambeeya sida Cabdiqaasinow qaxwo wuxuu ku cabayaa iyadoo madaxa iyo garku xadaadaan wadamada Tanzania.
Waay, laakiin Damuljadiid Damuljadiid qayb ka mid a xisbigan maxay u gooyeen shalay?
Soo qaxootiya oo miskiina.
Qaarkood macnihii gadood bay ku maqan yihiin miya? Sabab sida Abshir Bukhaari, Mahad Salaad sooma xaadirin, xaggey ku maqan yihiin?
Mustaqbal siyaasadeed male Damujadiid, way isku dhamaatay. Xasan teeramkan ma joogaan dib dambe. Damujadiid iyo nimankii la soco jiray ma male, waana qorsho ugu talagala. Wuxuu rabay nimankan dhalinyarta inuu kaar ka gub, uuna ka gubiyo already. Nimankan dhalinyarta oo kamid ahay Bukhaari, kamid ahay Mahad Salaad, kamid ahay inuu odaweygaan oo ku jiro nimanuuna horuga soo guba moogta, Cabdikariim Guuleed iyo Xeef iyo soo baabiiyey moogta, Xasan Sheekh iyo Rooble iyo uu soo dila moogta.
Rooble maanta shirka jaraa'iduu qayb ka yahay oo mucaaradka uu leeyahay xuduud ha la dhiso laga hortagayo Xasan Sheekh.
Caashana manaag baa howdha, caashana manaag ba ma maqasho.
Waay, laakiin Sanyara nimay dhahaan oo Cumar Maxamuud ah, guddoomiyihii gobolka Mudug ama Gaalkacyo, oo xildhibaan federaal ka tirsan oo hadda Danina muddo ays hayeen, wuxuu soo qaatay sawirka Sacdiya oo Puntland ka soo jeeda, Carab Saalax waxaa noqotay, iyo Xamse Cabdi Barre. Wuxuu yidhi kor dumar ma arkayse kaba isma dheera. Muxuu la jeedaa?
Waa la isku dhiiqaysanaya meesha, ma faham.
Yani kor dumar kaba isma dheera maxay tahay? Ra-iisul wasaaraha ma dumara?
Ciyaal TikToka ma taqaanaa? Kelmada oraha aa baxday leeyihiinoo hebel waxaa loo dhiiqaystay ku leeyihiin, ma faham. Idhegayso, Xasan wuu dhiiqaysahaya, ma faham. Xildhibaanada Puntland ka socdana way og yihiin inaysan dib u soo laabayn iyo kuwa Jubbaland haddii hal hal laga reebo. Wuxuu horta waa doorasho dadban, macallino, dadku waa inay taa fahmaan. Horta doorasho dadban baa la aadaya. Wax allaala waxay baarlamanka hadda ku jiraan soo laaban maaya, macal xildhibaanka yaga Cali Gaaf oo ninka la yidhaahdo xildhibaan Xusul.
Marka kolley
Marka waa la wada marka waa
Xisbigan intaan lagu dhawaaqin oo Lafta Gareen uu gadooday, Baydhabo uu tegey, shir ay qaateen Damuljadiidaan soo gudbinay, kaasoo ahaa macnihii doorasho qof iyo coda ma shaqaynaysa, mid dadban baan u soconnaa ee kuraasta qaybo ka mid a gobollada ma ka badbaadsanaa. Marka taas ayaa meel mara miya, macnihii Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo
Taasay rabaan, laakiin meel mari mayso. Idhagayso, haddii waa kuu sheegay, Lafta Gareen hadduu Xasan Sheikh dusha ku wato uma meel marayso. Koonfur Galbeed waa lagala wareegaya. Taas waa taas. Midda kaleeto waxay rabaan wax allaala iyo wixii baarlamaanka ka soo gala ama Koonfur Aadan Madoobe iyo dadkaan ninka la yidhaahdo Sacdiya, ninka la yidhaahdo Firimbi iyo waxaan iyo waxa ka yimiday Puntland oo dhan waa dhiiqaysahaya. Way og yihiin inaysan dib dambe baarlamanka usoo laabayin, moogta. Siciid Deni aa meesha u yuurara, moogta, oo mandate fresh haysta.
Siciid Deni wax ma reeban doonaa mar hadduu yidhi 3 sano ayaan Farmaajo la dagaalamayay, cid walboo ila ridaysa? Hadda maanta ka warran, soo kama darna maanta? Wax ma reeban doonaa?
War waxaan ku dhahay dad cusub oo nacamleeyayaal u ah oo fresh oo soo qoraa oo gacantiisa ku qorta Siciid Deni, ma faham?
Marka me Media hadduu lacag ka dherga, media lacag hadduu lacag ka dhergaadhe.
Axmed Madoobena sidoo kale. Midna waa ku ballan qaadaya, midna waa ku huba.
Haye.
Soomaaliya dowladnimadeer hadday sii socoto, nin dambe waa Hawiyaa la doorama 15 yearka soo socdo. Anaa ku garanti garaya, 15-ka sano soo socdo madaxweyne ka naqan ma, anaa ku garanti garaya. Hawiye ayaguna waa isa naceen, ummadduna waa nacday, soo moog. Daaroodna moogtahay Farmaajo, Deni iyo waxaa la diriray Madoobe, moogta.
Laakiin su-aalaan ku weydiiyey, nimankii Isaaq ama Dirta ahaa oo Irir Somalilaha iyagana dhulka lala gooyey sida aan arkayno hadda.
Shacabki Daaroodba Waxay taagan yihiin Farmaajo aamusnaayo, su-aashaa kama jawaabi karana dhahi jiraba, lacagtana na ururi jiraba, ma faham. Cabdullaahi Yuusuf juuq uma dhihin, moogta. Madaxweyne Farmaajona juuq uma dhihin. Nimanka si maslaxaysan oo dowladaysan ma ogiye, si bareera, ma faham.
Ee hadda Burco iyo ma arkaysa Berberaaba la weeraraa laleeyahay.
Waa khasab be, Xasan waa shaqadiisa. Idhegayso, Xasan ninka amaal u galaahi gacanta
xataa xitaa hadduu weerari waayo Xuutiyiinta intuu wax ku turturuu rabaa In lasoo duqeeyo Berbere iyo Boosaaso.
Meesha in lagu kala cararo rabiya oo qaxootiga xagga dhiig ka dhaco.
Haddii xataa macnihii ciidan uu gaarsiin waaye Berbera iyo Boosaaso, wuxuu rabaa in Xuutiyiinta meelaha intuu wax ka tuurtuuro, Xuuti ay soo duqeeyaan Berbere iyo Boosaaso rabaa. Ani macnihi xogtiisi aan hayaa Xasan Sheekh ha si macnihi uu u laayo Dir iyo Daarood. Waay Yuusuf Wadani oo stuudiyaha inoogu warramayey, halkaasi ayaana kaga gudbin doonnaa. Walaalkeenna qadka ayaa ka cuslaaday. Ma arkayse dad kala duwan ayaan fursad siin doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ma arkayse Samatar oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa inagu soo maqan. Haddaama kuu sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti markuu tegey, ma arkayse macnihii Xuutiyiinta xagga ha laga duqeeya marka la yidhi, wuxuu yidhi armay waxna soo gaarayaan maya, oo Daarood iyo Dirle Isaaqle ma ku dhammaanayaan oo haa ba hawshaa socotuu yidhi. Marka ma arkayse macnihii Burhaan hadda waad ujeedeen, Boosaasaana laga soo duqeynaya waxyaabaha dhaxaya, you see. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse dalkan balaayo inuu geliyuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, salaan iyo kala tagaay inuu dalka ka dhigo. Aqoon-yahan Samatar ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Samatar waa uu ka go'ay, waa ku celin doonaa biidni Illaahi baari. Walaalkanaga sharafta leh ee ma arkayse la xamaystayaasha aqoon-yahanka Soomaaliyeed ka midka ah Samatar haddaan wacaynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye Irir Samaale hadda uu ka soo dhammaaday, wuxuu rabaa Raxweyne inuu u dabamariyo. Samatar, idaacadda ma joogtaa?
Runtii waana joogaa, hadduu codkayga si fiican kuu soo gaaraya. Marka koowaad waad salaaman tahay. Marka labaad, bahda ku xiran SMC meel kastoo ay joogaan waa ay salaaman yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Mid waa xisbiga uu Xasan dhistay, midna waxa weeye mucaaradka waxaa la gudboon, midna waa Lafta Gareen. Saddexda qodobna waxaan rabaa runtii inaan isdaba dhigto oo maadaama aan soo koobaya hadalkayguna uusan dheereen.
Waayo, isdaba dhigo insha Allah. Allah ku barakeeyo. No, inoo qodbe.
Waxaan ku bilaabayaa runtii xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah, guuxaa kugu jira adigoo raalli ah. Samatar, waxaan rajaynayaa in dhagaha aa ka hadlaysid, I hope.
Okay, hadda si fiican mii maqashaa?
Haa, isdaba dhigo, haye.
Runtii Xasan Sheekh Maxamuud xisbiguu dhistay markaad eegti oo indho wacan ku eegti Soomaaliyey, xisbigaasi waxa isugu tegay dad aana haysan inta badan mandate. Markii laga rabo madaxweyne Xasan Sheikh oo haysta mandate, waayo isagu waa madaxweynihii jamhuuriyadda, sanadii 6 bilood baa u haray. Dadka kale oo xisbiga kula jira markii Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo loo ego Qorqoor, dad mandate haysta maaha. Marka wuxuu ka faa'iidaysanayaa Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu mandate haysto, inta yar uu mandate-ka haysto inuu suuro geliyo wuxuu doonayo. Tusaaloo kale kasoo qaad, Xasan Sheekh wuxuu doonayo waa doorasho dadban, saan anigu aaminsanahay, sababtoo ah doorashaduu doonayana waa tii dadbanayd mid ka duwan oo ah inuu asagu soo xulo guddiga doorashada, meeshii awal guddiga doorashada ay soo xuli jireen inta badan maamul goboleedyada. Balse hadda Xasan wuxuu doonayo inuu kula gorgortamo nimankan mandate-ka haysta Jubbaland iyo Puntland waa in uu mandate-ka doorasho asagu uu soo xulo guddiga doorashada, taasoo dantuu ka leeyahay tahay meesha ku dhammaanayso inuu doorashada sii ogyahay. Haba xumaatee, waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Qoorqoor asagu awalba naf badan ma lahayn maamulkiisa. Markii loo eegana dowladda dhexe inta badan gacanta ku hayn jidhay, waana wax wanaagsan dowladda dhexena gacanta ku hayso, waana wax qurux badan. Balse markii loo fiiriyo Lafta Gareen, Lafta Gareen laba siyaabood buu u geli karaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Mid waa inuu dantiisa ka dhex arkay, dantiisa shaksigaa oo dana dhaqaale ah, taasuu u geli karaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Midna waa inuu ka dhex arkay in doorashada soo socota uu ku yidhi Xasanoo maadaama aan doorasho gelayo xisbiga xubin fiicanna iga sii, firfircoonin leh iga sii xisbiga, markaad xubin fiicanna iga siisay doorashana waan gelaya, waan qabsanaya, anaana kusoo baxaya, xisbigaagana waan taageeraya Xasano. Dantuu ka leeyahay Lafta Garan marka waa inuu helo mandate wanaagsan, mandate-kaas aysan kula tartamayn naagihii yiraad, taasoo marka Lafta Garan ka caawinaysa inuu Xasan markaas iska diidi karo. Ilaa qof mandate haysta loo fiirin maayo keliya xisbiga muxuu ga mid noqda. Dantu ka laa waxay ahayd inuu doorasho ammaana qabsado isagoo Xasan u jilaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud la jiro.
Isla socdaan Xasan, saaxiibo yihiin, xisbiga ka mid yahay, asagoo u jilaya inuu doorasho qabsado kuna soo baxo.
Laakiin isaguna sawnaagihii Hiraab ma aan marka qadiyadda lagu taageersanaaba wuxuu ahaa in ileen markuu Xasan wax ku darsanaayo shaksiyadiisii ma socda ee Digil Miriflow matalaa.
Xasanna halkaa lagu godo.
Marka Digil Mirifle in Hawiye la hoosgeeyana ma ogola. Xisbi guddoomiye uu madax ka yahay Hawiye, musharaxna uu Hawiye ka yahay, Digil Mirifle inay wax ku darsadaan ma rabaan. Sida aad abbaartay waaye, dantiisa shaksiga u galay, taasaan ogahay aniga, because wadahadalkii Xasan Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen habeen hore oo aan sii sheegaya inuu Xamar imaan doono, heshiiska wuxuu ahaa aniga shakhsiyadaydii aan badbaado, shakhsiyadaydaan kula shaqaysanaa bay ahayd. Ma ahayn dan Digil Mirifle. Danta Digil Mirifle daraada ahayd 50-50 ma diideen? Haa, Digil Mirifle waxay dheheen ka soo bax meeshaan, waatan uu Baydhabo isagoo caraysan uu ku noqday. Laakiin kadib wada hadalkan iyo dhuumashadan dantiisa shaksiga waay. Ku soco.
Runtii saa sheegtay weeye, dantiisa shaksigaa buu u.